Laab xaarnaanta horta waa shay wanaagsan. Waxaa la dhahaa asxaabu alquluub atayiba ama safxa quluub albaydaa, dadka laabta xaaran, quluub albaydaa Carabta yaqaanin, qofka qalbiga cad. Asaga hal ciladuu leeyahay, dadka dhan sidii isaga yihiin u maleyn inay wada yihiin moodaya. Sidaa daraadeed waxaa ku dhadhaca xadgudubyo badana dadka xaggiisa kasoo gaaro. Qalbiguu ka hadlaa, waxbuu sheegaa, maxay ahayd markuu qofka waxaan ka hadlas, waxaan saan waaye uu dhaho, dad badanaa marka jaanis kaga faa'iidaysanaya. Marka saa qofka yaa qofkii marka waxaa ku dhacaya sadma, waxyaaba uu ku talagelayna, shil camal oo kaleenta ah oo dadka kale ku dhaceynin, oo wuxuu moodaa siduu isaga yahay dadkan inay la wada yihiin. Marka waxaan leenahay reer dadka loo xaaran, feejignaada, qof kasta sida idinka tihiin ma ahan. Dadka qaar waxbay kuu qarinayaan, marka aad meel waqti aadan filayn ay kugu tooganayaan, waqti aadan filayn marka lagaaga faa'iidaysto, in lagaaga dhigo point lagugu caayo ama lagugu dhaliilo ama xog aa leedahay banaanka u baxdo. Qofkiina hadhow marka uu kaaga dhigo jaanis kaaga dhigo, uu dhabarka kaaga toogto. Marka laab xaaranta qalbiga ka hadlayso, dadka aad la hadlaysa iska fiiri, aqrabu naas hadhow ku tooganaya, qalbi xaarnaantaadana lagaaga faa'iidaysanayo. Adi saa nadiif u tahay, dadka dhan nadiif uma wada ahan. Qof walba qalbigaa kala hadlin. Qofku inuu wanaagsaneyn haddaad aragto, ha u furfurin tharthaar, hadal tiro badan iyo waxaadoo dhan xogtaada banaanka aad soo wada dhigto, uu hadhow kaaga faa'iidaysto, pointiga meesha ka jilicsan tahay uu kugu toogto. Markaas hadhow inta laabta xaaran waxaa leenahay salaan sare, iskana feejignaada. Dadka dhan sida adinka tihiin ha u malaynina, sida adinka tihiin ha u malaynina. Laabtaada xaaran iyo qalbigaada nadiifka waa shayga wanaagsan Ilaahay jecel yahay, laakiin lagulama wada aha. Qof walba ha u furfurnaanin, qalbiga kala hadlin. Dadka qaar waxbay kuu qarinayaan, waxbay kaa daboolayaan, maxay ahayd, kuu kaydinayaan, gaar ahaan dumarka. Markaas hadhow waa laga dhigi doonaa shay lagugu toogto waqti aad hawshaasba aad iska ilowday ama maxay ahayd aadba waqti kale aadan firaaqo aadan u haynin. Iska ilaali. Marka gaar ahaan fi bii'ati alcamal markii la joogo, suuqa shaqada markii la joogo, saaxiibada shaqada walaalo ma tihiin, dana isku kin keentay, walaalo islaamnimo ka sokow, saaxiibada shaqada dana shaqa isku kin keentay. Waxa gurigaadii xogtaada dhan yaala markaad aad u gudbiso, ogow in lagugu toogan karo, ogow in lagugu diri karo qofka aad la shaqeynayso, ogow in reerka lagaaga dumin karo, ogow wax kasta inay kaasoo wajihi karaan. Marka markaad meelaha dadka isugu imaanayan aad imaado iyo meelaha shaqada aad joogto, shu-uuntaada khaaska, private-ka, dadka ha la wadaagin. Wallahu aclam.